Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadaal, kusoo dhawaada qodobada warka habeenimo ee telefishinka RTN oo caawad kaga imaanay xarunta saddexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo xilkii ka qaaday guddoomiyihii gobolka Hiiraan. Xeryaha qaxootiga Ifo ee dalka Kenya oo dib loo furay islamarkaana la dejiyay dadkii ugu horreeyey. Guddoomiyihii gobolka Hiiraan ee xilka laga qaaday oo ka hor yimid xilka qaadistiisa islamarkaana ku dhawaaqay maamul cusub. Daawadayaal, akhbaaraadka dibadda caawa ku daawan doontaan telefishinka RTN waxaa ka mid ah in ka badan 37 arday u dhashay dalka Uganda ayaa dalkaasi si arxandarro ah loogu dilay. Intaasina waxaa ahayn qodobadii ugu door koronaa ee warka habeenimo telefishinka RTN. Daawadayaal, kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan.